Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkana waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Akheere waxaa la soo gaaray haddii aan idiin soo gudbin jirna war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dabadiisa. Waxaana si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada godorkoron: Arooskii qarniga 21aad ee waayahan la hadalhayay oo xala ka dhacay hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jijiga ayna kasoo qayb galeen dad ka badan 2000 oo qof ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Tababar ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha ay kasoo qeyb galeen 50 gorshoolayaal oo laga soo kala xulay qaar kamid ah maxkamadaha deegaanka ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee maxkamadda guud ee deegaanka. Daawadayaal, qodobada kale ee waqti xadarka naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa ugu darkoron: ururka IGAD ayaa shirweynihii 28aad ururkani ku qabtay xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba faahfaahintooda. Waagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo dhammaystiran. Arooskii qarniga 21aad ee waayaha la hadalhayay oo waxaa la ka dhacay hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jijiga ayna kasoo qeyb galeen dad ka badan 2000 oo qof ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Cigo Cusmaan.
Arooska qarniga qaybtiisa koowaad oo jamciyey arooska casriga iyo kii dhaqanka ahaa oo ayaa sidii nidaamku ahaa waxaa lagu soo gulbiyey arooska mudane Fatxi Cali Shariif oo ay culimmada deegaanku salliga nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatay kusoo gelbiyeen. Iyo geesta kale oo haweenku labisan dharka hidaha iyo dhaqanku ay ku soo gelbiyeen aroosada Marwo Istaahil Maxamed Khaliif. Iyadoo barkulankuna uu ahaa hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay camireen marti ka badan 2000 oo lagu casuumay arooskan oo uu ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, agaasinada iyo shaqaalaha dowladda. Arooska qarniga qaybtiisa koowaad ee lagu daafuray firqadiisa dhaqanka ayaa ahayd mid la sifadii aroosadii bariisamaadka kaga bilow dharka hidaha iyo dhaqanka ay ku labisan yihiin arooska iyo aroosadu, wiilasha iyo gabdhaha miscinada u ah iyo bahda golaha iyo raaska u fadhida. Kusii dirso waxaa xiise usii yeelayey oo dad badan oo aroosyadii miyiga fursado hore inay ka qayb galaan soo xasuusinaysay da'yarta magaalooyinka dhaafina cashir waayo badan ay ka sheekayn doonaan u ahayd xujooyinka adag ee xubnaha boolisku ay kasoo dhex kicinayaan ka qaybgalayaasha, iyadoo aan loo egeyn mas-uuliyadda iyo shakhsiyadda oo ay maxkamaddu ku xukumayso hees, geeraara, dhaanto, su'aal halxidhaale iyo gabay iyo hadba wixii diiwaanka uga soo baxa markay garsoorku u badhan. Waxoogaan aynu ka milicsanno sida boolisku usoo kicinayo shakhsiyaadka maxkamadduna ay xukumaysay.
Waaba Maxamed Cabdi Maxamed Cumar oo Ilaahay shaqo un ka soo daayey. Macal sabti iyo axaddii waa laga fadhiisan la'yahay in la shaqeeyo. Allah.
Sabtidii iyo axaddii waa laga nasan la'yahay. Waxa weeyaan waxaanu ku xukunay su'aal googaalaysiya, waa xaggan gebi, xaggan gebi, guntu walac.
Waa gorobka geela.
Waxa.
Xukumaysaa labada dibi ee beerta lagu qodo markay yihiin laba dibi oo isku fila oo isku mar la leyliyey oo beerta wada qoda, magaca loo yaqaano.
Waayahay, horta anuu miyii baan 13 jir ku gaadho, taa biyo u kaban maayo, laakiin wax ka fiican aan idiin sheego. Heestii ugu horraysay een aroos ka qaadan caawa idiin sheegi. Heestaasi markaan qaadaya aniga way ila qurux badnayd, laakiin markaan caqliyaystay waxaan ogaaday inay aniga meelka dhac igu ahayd. Heestu waxay ahayd:
Waayayonte midba geesu liite, liqii waayayonte midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide, midkaa kale la'aantii marqaado istaa.
Xukunkaagu wuxuu noqonayaa inaad noo qaaddo hal heesoo jacayla.
Labadii hodle hoy wada gale, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hiba iyo ducaba naga hooya hooye.
Arooskan lagu daahfuraya arooska qarniga qaybtiisa koowaad, wejigiisa casriga ah oo xambaarsan dhammaanba nidaamyada loo dhigay aroosyada xilligan casriga, kaga bilow labiska, faraatigeliska, jaridda keegga iyo qoobka ciyaarka lamaanaha, ayaa iyaguna ahaa waxyaabaha muddada dheer lagu xasuusan doono arooska mudane Fatxi Cali Shariif iyo Marwo Istaahil Maxamed Khaliif. Arooska qarniga qaybtiisa koowaad oo lagu daafuray boqorkiiyo boqoradda mudane Fatxi Cali Shariif iyo Marwo Istaahil Maxamed Khaliif ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaybtiisa labaad oo gacantaada isku aroos ahayd, fursadna loo siiyey lamaanaha isqabaha ee aan haysanin kharashka arooska, iyadoo kharashkana uu daboolayo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Sidaa darteed waxaa qortuurka ka qayb galay lamaanayaal badan oo rabay inay nasiib u helaan arooska qarniga qaybtiisa labaad, balse waxaa heshay 7 lamaane oo caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jijiga isad u heshay, iyadoo tirada guudna ay dhanta 25 lamaane amaba qoyso oo inta dhimana loo qaybinayo gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Arooskan daafurka u ah arooska qarniga ayaa waxay kusoo todobixi doonaan dalka dibaddiisa, iyadoo kuwa kalena ay bakteen nasiib u geli doonaan dalal dibadda ah oo lasoo xulay iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka gudihiisa.
Tababar ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha ay kasoo qeyb galeen 50 gorshoolayaal oo laga soo kala xulay qaar kamid ah maxkamadaha degmooyinka deegaanka ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdi Cumar.
Tababarkan iska kaashadeen maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Justice for All Ethiopia ayaa loo qabtay garsoorayaal laga soo kala xulay qaar ka mid a maxkamadaha degmooyinka ee deegaanka, waxaana tababarkani muhiimadiisu ay tahay sidii loo kobcin lahaa garaadka xirfadlayaasha sharciga, iyadoo lagu tababarayo fahanna lagaga siinayo doorka maxkamaduhu ay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda aadamaha. Qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia iyo kan deegaanada ayaa si cad u qeexaya in hay-adaha sharciga iyo garsoorkuba ay door muhiima ku leeyihiin sugidda xuquuqda asaasiga iyo tan dimuqraadiyadeed. Mudane Cabdilaahi Ugaas Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda guud, ayaa waxa uu xubnahan garsoorayaasha ee qaadanaya tababarkani ku booriyey in inta uu socdo tababarkan ay fiiro gaara siiyaan, muujiyaana firfircooni dheeriya.
Tababar la xidhiidha doorka ay maxkamaduhu ku leeyihiin ilaalinta xuquuqaadka bilow-aadmiga oo laga soo xulay degmooyinkaatiin. Waxaa laydinka baahan yahay markaa muddadaa tababarku idiin socdo ka qaybgalka iyo dhegeysiga iyo fahanka inaad ku dadaashaan ood ka faa'iidaysataan, dabadeedna aada dib u xasuusataan markaad shaqadiinnii aad tagtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida Ethiopia Qaybta arrimaha madaniga, Marwe Samsam Xaaji Maxamed, ayaa sheegtay in tababarada noocan oo kalihii ay mug weyn ka qaadanayaan sii xoojinta dadaalada kor loogu qaadayo dhowrista xuquuqda asaasiga ah iyo tan dimuqraadiyadeed ee bulshada. Tababarada kor loogu qaadayo xirfadlayaasha hay-adaha garsoorkuna ay mug weyn ka qaadanayso hirgelinta maamulka suuban iyo dadaalada lagu tayeynayo adeeg bixinta hay-adaha garsoorku ay bulshada siiyaan, laguna sugayo hirgelinta saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa.
Hal qodob oo aad ka faa'iidaysataan ood ku shaqaysaan ayaa ka qiimo badan wax kasta oo la bixiyo. Qodob aadan aqoonin ood maanta halkaa ka baratay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan goynin, inaydaan muxuu ahaayey waqtiga aydaan ku ciyaarin.
Tababarkan ayaa ka mid a tababarada maxkamadda guud ay qorshaynayso sidii ay u kobcin lahayd bilowga sanadkan 2009-ka garaadka garsoorayaasha, si looga midho dhaliyo hadafka iyo himilooyinka u dejisan hay-adaha sharciga.
Tababar kor loogu qaadaya garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa wuxuu ka furmay xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee deegaanka. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdi Cumar.
Tababarkan ay soo diyaarisay xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ayaa waxaa loo qabtay 130 xubnood oo isugu jira xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee deegaanka, sida garsoorka, xeer ilaalinta, booliska iyo asluubta. Waana tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda si natiijo laga keeno adeeg bixinta bulshada ay siiyaan hay-adaha sharcigu. Waxaana tababarkani furay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee deegaanka, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak.
Sharciyadan aan ku shaqaynaynaana mid kasta dastuurka ayuu ku hoos jiraa. Sidaa darteed dastuurku maadaamuu tiirka koowaad yahay ee dalka, qof kasta oo magarasa xirfadla ah waxaa laga maarmaana inuu yahay mid yaqaana dastuurka oo dastuurka federaalka iyo kan deegaankaba garanaya, si magaranaysaa habka magaranaysaa adeega shacabka la siinayo uu u noqdo mid hufan.
Marwe Samsam Xaaji Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee qaybta arrimaha madaniga, ayaa iyaduna xubnahani kula dardaarantay in tababarkan intuu socdo ay si muwaadinimo ku dheehan tahay uga faa'iidaystaan, si ay guulo wax ka oo looga keenaan marka ay ku laabtaan shaqooyinka bulshada ay siiyaan hay-adaha cadaaladdu.
In laga faa'iidaysto saddexdan koodhe la dhigayo, waa dastuurka iyo habka xeerka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta, in laga faa'iidaysto maadaama oo aynu nahay dadkii ku shaqaynayay ee sida dhabta ah inay ugu shaqeeyaan ay ahayd. Aynu nahay hal qodob oo aad ka faa'iidaysato wax meesha cashirka lagaaga dhigayo baa deegaanka dhan wax weyn u taraya.
Maariyaha xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda, Axmed Xaaji Samatar, ayaa xubnahani ku booriyey in inta tababarkani uu socdo ay si habsami leh uga faa'iidaystaan, maadaama uu anfici doono markay ku laabtaan shaqooyinkooda. Tababarkan ayay xubnahani ku qaadan doonaan jihada hay-adaha cadaaladda, maamulka suuban, xadaynta xeerka ciqaabta Etoobiya iyo xuquuqda aadamaha. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 3 maalmooda.
Jaamacadda Jijigaha ayaa darawalada ka howlgala jaamacadda u qabatay tababar kor loogu qaadayo xirfadooda. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Jaamacadda Jigjiga oo ka duuleysa fulinta qorshaasha u yaala sanadani 2009-ka ee tirsiga dalka ayaa ku howlan dardargelinta howlahaas shaqo. Jaamacadda ayaa tababar u qabatay darawallada ka howlgala jaamacadda. Tababarkan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saarayay kor u qaadidda xirfadda darawallada jaamacadda iyo sidii ay mar walba darawallada ugu shaqayn lahaayeen badqabka shacabka ay u adeegayaan. Tababarkan oo ay casharada bixinayeen khabiiro ka socda jaamacadda Jigjiga ayaa muddada 7da maalmood ee uu socday xubnahani waxay ku baranayeen casharo waxtar u leh oo ay kor ugu sii qaadi karaan aqoontooda dhanka wadida gaadiidka, sida ilaalinta sharciyada, badqabka bulshada, daryeelka iyo dayactirka gaadiidka, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo u yaala jaamacadda sanadkani cusub. Gabagabadii tababarkan waxaa kala soo qaybgalay xubnahani tababarka qaatay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, oo xubnahan halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, oo aynu waraysi la yeelan ayaa sheegay in jaamacadda Jigjiga ay xoogga saarto dhanka cilmi baarista iyo tababarada, laakiin qorshaha 2009-ka ee sanadkani uu ku jiro kor u qaadidda xirfadda darawallada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala jaamacadda.
Jaamacaddu inta badan culeys waxay saari jirtay dhinaca tababarka iyo researchiga, cilmi baadhista weeyaan. Laakiin tababarka iyo cilmi baadhista jaamacadda sameynayso, qaybtan gaadiidka waa lafdhabar bay u tahay. Kow, ujeeddadan darawaliintu qaabkay gaariyaasha u dhaqaaleeyaan, qaabkay u wadaan, qaabkay shidaalkooda u isticmaalaan. Kolkaan waxaan rabnaa tusaale in loo noqdo.
Garwadeenka geed socodka qaybta logistic ee jaamacadda Jigjiga, Faarax Iftiin Xasan, ayaa warbixin dheeraad ah naga siiyey tababarkan loo qabtay darawallada ka howlgala jaamacadda Jigjiga.
Maanta halkan waxaa lagu qabtay tababar khuseeya sidii mataqaanaa safety loogu hayn lahaa gaadiidka jaamacadda, tusaale ahaan sidii shidaalka loo kontarooli lahaa, sidii dee maintenancega loo kontarooli lahaa, ee cimriga gaadiidka jaamacadda loo adkeyn lahaa. Marka tababarkan runtii aad baan mataqaanaa ula dhacnay, aadna waan tababar aan ugu faa'iidnay, maad garanaysaa, dee waxyaaba badan aan kaga faa'iidayna.
Dhankooda darawallada ayaa ballan qaaday inay ka faa'iidaysanayaan casharada kala duwan ee ay ka barteen muddadii uu socday tababarkan, islamarkaana ay sii xoojinayaan kaalintooda kaga aadan qorshayaasha jaamacadda Jigjiga ay ku dardargelinayso adeeg bixinta 2009-ka. Isku soo wada duuba, tababarkan oo ay soo xaadireen 35 darawal oo ka howlgala jaamacadda Jigjiga ayaa waxa uu noqonayaa tababarkii ugu horreeyey ee loo qabto darawallada jaamacadda Jigjiga, iyadoo tababarkanina kor loogu qaadayo xirfadda dhanka wadidda iyo sharciyada kale ee gaadiidka. Tallaabadanina waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha jaamacadda Jigjiga ay ku dardargelinayso qorshaha 2009-ka ee tirsiga dalka ee u yaala jaamacadda Jigjiga.
Kulan ku saabsanaa wacyigelin oo loo qabtay ururka federeeshinka dhalinyarada ee magaalada Qabridahar, kulankaas oo ku saabsan qaabka loo abuurto shaqada, ayaa wuxuu ka qabsoomay magaalada Qabridahar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Qoraxi, wariye Bashiir Maxamuud.
Kadib markii ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya go'aansatay in la dhimo dadka shaqala'aanta ah, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaya dadka loo abuurayo fursadaha shaqo, iyadoo ay gobollada iyo degmooyinka deegaanka ay ka socdaan samaynta iskaashatooyin cusub, si markaa qof kasta ay ugu sahlanaato inuu helo shaqada uu khibradda u leeyahay. Waxaana magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ka qabsoomay shir wacyigelin ah oo loo qabtay federeeshinka dhalinyarada magaalada Qabri Dahar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, oo ka hadlay ujeedooyinka laga leeyahay dhalinyarada, kulana dardaaramay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga bixi lahaayeen fikirka xun ee mashaqaystanimada.
Dowladdu dhallinyarta maxay ka rabtaa? Waxaan filayaa hadda dhammaan federationkii iyo liigii waa iskugu jirtaan, laakiin maxay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa oo ilaa heer federaal shirkani socdo muxuu yahay? Halkaa marka waxaa ka cad in dhallinyartu ujeeddo weyn ay ugu fadhido dowladda iyo shacabkaba. Marka dhallinyartu waa xoogga keliya ee hadday bulsho horumar gaadha gaarsiin kara. Waxaa la rabaa qadarka Ilaahay baa iskale meeshaad marayso iyo saad noqonayso, laakiin ka bini aadan ahaan iyo ka ruux ahaan waa inaad fikirkaagu u noqdo mid dheer noqdaa la rabaa.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay kusimaha maayirka magaalada Qabri Dahar, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, iyo madaxa xafiiska shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Qabri Dahar, Maxamed Carab. Hadalladiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirkan ujeeddadiisa aan kaga wada hadlayna waxaa weeyaan nidaamka shaqo abuur ama sidii dhalinyarta gabadh iyo wiil loogu abuuri lahaa fursad shaqo, si saboolnimada dalkeenna aan uga baxno, in lagu dhiirigeliyo inay dhalinyartu shaqaystaan, inay muruqooda maalaan, inay shaqo abuur la yimaadaan, in dhalinyartu hal abuur ay yeelato, hal abuur in ruuxu inuu job creation samaysan karo, shaqo abuur inuu la yimaado ruux.
Dhankoodana federeeshinka dhalinyarada kasoo qayb galayay kulankan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii looga bixi lahaa mashaqaystanimada iyo gacan hoorsiga ku salaysan shaxaadka, ballanna qaaday inay ka faa'iidaysanayaan fursadahan qaaliga ah.
Waxaan u taagannahay inaan dhalinyarta maamulka magaalada Qabdaar aan la arag mid ama ma garanaysaa ee maqaaxiis ka fadhiya, mid aan shaqo haynin, mid aan waxba haynin, inaan ma garanaysaa la arag ayaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan isku xidhno dhammaan dhallinyarada qabalaheeda kala duwan meel kastoo ay joogto, inaan ma garanaysaa u samayno shirkado ay ku shaqaystaan oo aan u geyno, weliba annagoo ma garanaysaa ku shaqaynayna xisbinimo iyo muwaadinnimo.
Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Mas-uuliyiin iskugu jirta heer gobol, heer degmo ayaa xariga ka jaray mid kamid ah mashaariica horumarineed ee laga hirgeliyey degmadaasi Garbo. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Nogob, wariye Jilaani Cabdinuur.
Gudoomiyaha gobolka Nogob iyo gudoomiyaha degmada Garbo ayaa xadhigga ka jaray mid ka mid a mashaariicaha laga hirgeliyey sanad miisaaniyaedka 2008-da ee tirsi taariikheedkeena dalkeena Itoobiya. Haddaba munaasabadda xadhigka jarka guriga martida ee degmada Garbo oo ka mid ah mashaariicihii laga hirgeliyey sanad miisaaniyaedka 2008-da ayaa waxaa xadhigga ka jaray guriga martida ee degmada Garbo gudoomiyaha gobolka Nogob, Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahim, oo sheegay mashruucan sidii loogu talagalay in loo fuliyey.
Maanta in aan xarig jar aan ka sameynay guriga martida ee degmada Garbo, marka si qualitygii oo loo dhisayna aad baan uga farxay. Marka socdaalkeennii wuxuu ku saabsan yahay inaan goobaha dhismaha 2008-da la dhammaystiray inaan xarig jar aan ku sameyno, goobihii kale adeega bixina aan soo boqonno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Garbo, Mudane Faarax Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegay in mashruucan loo fuliyey sidii loogu talagalay, loogana faa'iidaysan doono sidii loogu talagalay oo keliya.
Haddaba saad aragtaan, halkan aan taaganahay waxaa weeyaan waa gurigii martida ee degmada oo maaragtay ilaa dhowr qol ka kooban, qaabka loo dhisan qaab aad u quality badan oo fiican u yahay. Maxaan ku yidhaahdaa, lacagta lagu dhisay 1,200,000 ayaa maaragtay lagu dhisay. Marka tanna oo keli maahan, ilaa dhowr qabliyo kale oo maaragtay mashaariicda 2008-da laga fulina inaan tagnaan maaragtay ayaan rabnaa.
Dhinaca kale, Marwe Ifraax Kaamil oo dhistay mashruucaas ayaa sheegtay inay gudatay waajibaadkeedii kuna wareejisay maamulka degmada Garbo.
Maanta maxaan ku dhahday, waan dhammaystiray, waana la iga qaabilay. Waxaan ahay gabadhii, maxaan ku dhahay, guriga martida ee degmada Garbo ku qaadatay, maxaan ku dhahday, mashaariicda ku qaadatay ahaa. Qualitigiisi iyo, maxaan ku dhahay, dhamaystirkiisi iyo wixiisana wuu si functional ayuu, maxaan ku dhahday, uu dhammaystiran yahay.
Xadhigga jarka kadib ayay maamulka gobolka Nogob iyo kan degmada Garbo kormeer indha indhayna ku sameeyeen xarunta caafimaadka ee degmada Garbo, xarunta oo adeegii bulshada u fulinaysa sidii loo baahnaa, isla mar ahaantaana xirfadlayaasha ka shaqeeya xarunta caafimaadka ee degmada Garbo qaar ka mida oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay sida tan.
Ujeedadana loo aasaasay waxay ahayd inaan isku xidhno bulshada iyo xarumaha caafimaadka, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh, hooyada dhalaysa, inaan micnaha aanu xarunta caafimaadka micnaha kusoo xidhno. Markaas barnaamijkii muddo hal sanaha iminka wuu noo socdaa, boqolkiiba micnaha percentage aada u fiican baanu soo gaadhsiinay.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Nogob iyo kan degmada Garbo ayaa waxay kormeerkoodii indha indhaynta ahaa ku gaadheen ceelka weyn ee riigga ay xukuumadda ka qodaysa degmada Garbo, gaar ahaan qabalaha Mugweyn. Jilaani Cabdinuur, degmada Garbo.
Dood cilmiyeed ku saabsanaayay doorka ay ku leeyihiin culimadiinka ka hortaga cudurka HIV AIDS-ka ayaa ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryaheena gobolka Doole, weriye Maxamed Cabdiwaab Xuseen.
Dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay ku leeyihiin culimaa udiinku iyo hogaamiye dhaqameedyadu sidii looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa faafinta cudurka halista ee HIV aidiska ayaa ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo. Waxaana dood cilmiyeedkan kasoo qayb galay culimaa udiinka, odayaasha iyo haweenka ku dhaqan magaalada Wardheer. Waxaana furitaankii dood cilmiyeedkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo faahfaahiyey ahmiyadda dood cilmiyeedkan iyo qodobada lagu soo bandhigayo.
Shirkeennan waa dood cilmiyeed aan kaga doodi doono cudurka HIV AIDSka, xaaladda HIV AIDSku deegaankeenna, dadka ugu nugul culimada HIV AIDSka in loo sharaxo u baahan waa culimada iyo odayaasha hogaamin dhaqameedka. Cudurkan HIV AIDSku waa cudur u baahan in laga hortago. Nidaamka lagaga hortagi karaa waxaa weeye in wacyigelin loo sameeyo bulshada, bulshada laga dhaadhayo.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay khabiirka dabagalka iyo qiimeynta waaxda qorsheynta ee xafiiska ka hortaga iyo xakameynta HIV aidiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdinuur, oo sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka looga hortago loona xakameeyo faafinta cudurka dilaaga ee HIV aidiska.
Waxyaalaha aynu ka wada hadli doono waxaa ka mid ah doorka ay culamaadudiinka iyo odayaal dhaqameedku ku leeyihiin sidii bulshadeena loo wacyigelin lahaa. Sababtaanu labadaa usoo xulanana waxa weeye maadaama bulshadu iyaga u dhaga nugul yihiin oo iyaga wax laga maqlo. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay hogaamiye dhaqameedka iyo culamaadudiinku meelaha bulshadu isugu timaado sida masaajidada oo kale inaad bulshada ka wacyigelisaan oo khatarta cudurku leeyahay aada u sheegtaan, maadaama idinku dee doorka ugu badan aad ka qayb qaadanaysaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa ballan qaaday inay kasoo dhalaalayaan doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ee dhanka ka hortaga cudurka halista ee HIV AIDS-ka.
Doorka aanu ku leenahay wacyigelinta xanuunkan halista ah, haddii aanu nahay culimaa udiinkii, in aanu ka wacyigelinno bulshada, tusaale ahaan goobaha hadda dugsiyada Qur-aanka oo kale, iskuullada, masaajidada, goobaha diimaha oo dhan, inaan kaga hadallo halista uu cudurkani leeyahay, da'yarta soo koraysa iyo kuwa waaweynba maanta in looga digo xanuunkan. Doorka annagu aan ku leenahay waana ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Wardheer.
Maamulka degmada Ceelweyneha ayaa sheegay in iskaashatooyinka degmada Ceelweyne ay guulo wax koole kasoo hooyeen dhanka ganacsiga. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Daaqal Maxamuud.
Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa howlaha waxqabad ee iskaashatooyinka degmada Ceelweyne ayaa kusimaha guddoomiyaha degmada Ceelweyne ahna madax xafiiseedka iskaashatooyinka ee degmada Ceelweyne, Mudane Asad Maxamuud Ismaaciil, ayaa sheegay in iskaashatooyinka degmada ay guulo ka soo hooyeen, gaar ahaan dhanka ganacsiga, loogana baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlaha waxqabad.
Waxaynu halkan maanta ku shirinay iskaashatadii degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob, islamarkaana kaydkii amaahda ahaa, islamarkaana waxa weeyaan aan guddoonsiin doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo xafiiska iskaashatada ama xafiiska BCDB ee heer deegaan qalab naga soo gaaray. Marka in iskaashatadan waxaan kula dardaarmayaa inay ayaguna sidii ay shalay waxa weeyaan iskaashatinimadoodii oo soo asaaseen inay haddana ay ugu sii laba jibaaraan kana qayb qaataan xataa waxa weeyaan dhanka horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suban.
Dhanka kale, iskaashatooyinka oo aan kula kulannay goobahooda shaqo ayaa sheegay in ay howlahooda ganacsi meel fiican ay u marayso, islamarkaana ay halka ka sii wadi doonaan howlaha ganacsi ee iskaashatanimo.
Haddaan bilownay annagoo 10 ruuxaan isku darsanay lacag, maxaan ku dhahay, toban toban kuna. Sharaabkiiban haddaan bilownay, waan soo qaadanay. Maxaan ku dhahay, inaan aad ugu ganacsano, u rajo weyn, aanu si fiican horumar u samaysano oonu aad uga shaqaysano.
Sida hadda raashinka kale waan iibinaa, qaybihiisa kala duwan, agaabtan kale, bagaashka hadda aragtida kale waan iibinaa. Nolol fiican baan helaa, maxaan ku dhahay, maalinkii aad iyo aad baan u fiicannahay. Marka waan iska fiicannahay, alxamdulilah.
Iskaashatada waxaan ka amaahday lacag 7,000. Waxaan soo siistay dhar iyo bagaash iyo dhar, bagaash iyo bariis iyo alaab kala gedisan. Markii aan 3 bilood ku shaqaysanayay ayaan lafiis ka celiyey. Faa'iida iga hadhay fiican oon haddaba ku shaqaysanayo, shaah iyo alaabtii oon gadanayo.
Khasnada ay dowladda na siisay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladdanada deegaanka Soomaalida ee khasnadaha noo keentayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku kaydsanaynaa lacagta sida ma garanaysaa hore aan boorsooyinkii iyo bacaha iyo wax lamid aan ku ridanaynay ayaanu hadda ku xafidanaynaa.
Iskaashatooyinkan ayaa howl loo amaahiyey lacago kala duwan in ay ku shaqaystaan ayna ka faa'iidaystaan ay noloshooda isbeddel ugu sameeyaan. Iskaashatooyinkan ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey agabyo kala duwan oo ka caawinaya xagga dhigaalka, sida qasnadaha lacagaha lagu kaydsado. Maxamed Daakhil Maxamed, ESTV, degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob.
Wagaag daawadayaal, iminkan aanu jaleecno qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Ururka IGAD ayaa shirkiisidii 20aad ee ururkani ku qabtay xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Yuusuf.
Ururka IGAD ayaa xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii 28aad, waxaana shirkan IGAD ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiyaha IGAD ee wakhtigani, Mudane Haylemariam Desalegn. Waxauna ra-iisul wasaaruhu sheegay in ururka IGAD uu ku howlan yahay sidii nabadgelyo waarta looga dhalin lahaa dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Waana kan ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha, Ambasadar Birhane Gabre Kristos, oo ka hadlaya.
ስለ ሶማሊያና ስለ ደቡብ ሱዳን ሁኔታ መሪዎች ተነጋግረዋል። ቀጣይ መደረግ ያለባቸው ነገሮችንም አስቀምጠዋል። እንግዲህ የሶማሊያ ሰላም፣ የደቡብ ሱዳን ሰላም ለኢትዮጵያ ከፍተኛ ትርጉም አለው።
Madaxda IGAD waxay ka wada hadleen arrimaha Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena isla meel dhigay howlihii la qaban lahaa mustaqbalka soo socda. Nabadgelyada Soomaaliya iyo nabadgelyada Koonfurta Suudaan muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin dalkeena Itoobiya, waxayna wadamadani ururka IGAD, afar ka mida wadamadani, ay wakhtigani ka qayb qaadanayaan nabad sugidda dalalkani, iyaga oo ciidamadoodana ka howlgeliyey kana qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee ka dhaqaaqda dalkani Soomaaliya. Wuxuuna mas-uulku sheegay in shirka noocani uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu qabto dalkani Soomaaliya, tanina ay tusaale u tahay in dalku uu qaaday tubta nabadda.
Sidoo kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shirkani taariikhiga ah ee madaxda IGAD in lagu qabto Muqdisho ay caddaynayso jidka nabadda ee ay ku taagan tahay Soomaaliyada cusub ee maanta. Dowladda Soomaaliya oo wakhtigani diyaargarow ugu jirta doorashada ayaa waxay madaxdani IGAD go'aamiyeen in dhinac walba ay ka taageerayaan, iyad oo xooggana la saarayo dib u dhiska dalkani, sida wax ka qabashada adeegyada asaasiga ah ee horumarka, nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo hormuudna ay ka noqon doonaan waddamadani. Waxaana shirkani ka soo qayb galay dhammaan wadamada xubnaha ka ah ururkan IGAD oo uu ka mid yahay guddoomiyaha IGAD ee wakhtigani Mudane Hailemaryam Desalegn, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madax kale oo ka socotay wadamada xubnaha ka ah ururkani.
Jaamacadda Jimaha ayaa waxaa ka furmay kulan lagu soo bandhigayey kaalinta goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha ku leeyihiin horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dalka. Faahfaahinta warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mustafa.
Jaamacadda Jimma ayaa waxaa ka bilowday kulan ku saabsan kaalinta goobaha waxbarashada sare ee dalku ku lahaayeen dhinaca horumarka xawdhiga ah ee uu dalku ku tallaabsaday 25kii sane ee lasoo dhaafay iyo kaalinta looga fadhiyo wakhtiyada soo socota iyo qorshaha u yaala goobaha waxbarashada sare, iyada oo kulankan ay kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha ka howlgala jaamacaddani. Waxaana kulankani wadatashiga loogu sheegay in goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha dalku ay kaalin hormuuda ku leeyihiin dhinaca horumarka nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda dalka. Waxauna madaxweynaha jaamacaddani Jimma Professor Fiqri Lamesow sheegay in jaamacaddu ay qorshaysay sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka suuban, kulankan lagaga tashan doono qorshayaasha u yaala jaamacadda.
ትልቁ ትኩረታችን የመልካም አስተዳደር issue ነው። እሱም ላይ በመደራጀት ለትምህርት ጥራቱም ለመልካም አስተዳደር ችግር መቅረፍም የልማት ሰራዊቱ ግንባታ ሌላው ትልቁ ትኩረታችን ሆኖ ይቀጥላል ማለት ነው።
Qodobka ugu muhiimsan ee aan diiradda saarayno waa horumarinta maamulka suuban, sugidda tayada waxbarashada iyo sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhinaca maamulka suuban ee ka jira jaamacadda, iyo weliba dhisidda iyo asaasidda ciidanka horumarineed. Kulankani wadatashiga ee ka furmay jaamacaddani Jimmo oo socon doona muddo 8 cisho ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya howlwadeennada jaamacaddani oo ay tiradoodu kor dhaafayso 4000 oo qof.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.